Laysgubaayo, ma korontaa, ma biyo kulula, waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubtaa marka hore layiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa layiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa." Laakiin xaqiiqda lama huba, because gabadhiiba lama haayaa la laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga yaabaa gabadhaas CC camerada ugu dambeysa labadooda asir socdeena oo dukaanka ka wada baxeen, inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay. In labadoodaba la afduubtaa laga yaabaa. Soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yani awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaa iyadana, gabar kale xataa maqan ayaa maqlay. Wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay, sidaa maqlay, dukaan yaray leedahay. Dukaankeeda waaba iyo meesha oo social oo laga arkay CC camerada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og xaaladda runta eh. So marka gabdhaha, midda kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga loo soo gadaa, waa la duuba, Snap le la gelinooya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba, oo YouTube ila israaqada laga raadiyaa. Runtaa laga wada hadlo mugta, taas waaba dad business. Reer YouTube waa business.
Nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Maanta inaan la hadlo reer Kenya, gaar ahaan reer Nairobi. War reer Nairobi waa la hadlaa, war Kenya waa hadlaa, war bismillaah, waa la cadaabayaa, ma fahanteen? Afduub, afduubaa magaalada ka socda. Afduub weliba midka ugu xumaayo, laisjir dilaayo, laiskufsanaayo, laisgubaayo, ma korontaa, ma biyo kulula, waxbaa gabara arkaya miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubtaa marka hore layiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa layiri, "Soo bax, lacagta waa kusoo siinaa." Laakiin xaqiiqda lama huba, because gabadhiiba lama haayaa la dhahaa laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga yaabaa gabadhaas CC camerada ugu dambeysa labadooda asir socdeena la oo dukaanka ka wada baxeen, inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay. In labadoodaba la afduubtaa laga yaabaa. Soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yani awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaa iyadana, gabar kale xataa maqan ayaa maqlay. Wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay, sidaa maqlay, dukaan yaray leedahay. Dukaankeeda waaba iyo meesha oo social oo laga arkay CC camerada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og xaaladda runta eh. So marka gabdhaha, midda kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga loo soo gadaa, waa la duuba, Snap le la gelinooya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba, oo YouTube ila israaqada laga raadiyaa. Runtaa laga wada hadlo mugta, taas waaba dad business. Reer YouTube waa business dad leh, laakiin dadka Snapka soo gelinaya, what reason ay usoo gelinooyaan? Teeda kale, lacag yar oo ayadu hadday doontaba lahayn intay soo duubtay leedahay, "Aniga magaalada ii shidan, magaalada ii shidanay leedahay. Maxay magaalada u shidanta? Open ay iskugu sheegaysaa. Waxaa laga yaaba lacagta inay iyada lahayn, waxaa laga yaaba inuu waalidkeeda leeyahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibteeda leedahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibkeeda leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay qof, maxaan ku rahdahay, oo lacag haysta intay tiri si aan isku duube. Ani dad badanaa aqaano oo saas sameeyay, 24 hour faano. Laakiin faankaaga, wallaahi bilaa, fulfuulo oo kuu keenaa. Faankaaga fulfuulo oo kuu keenaa, adoo meelahaas biriq biriq lahaa dhab lagu dhahaa, ma fahanteen? Sideeda waa very risk waayo magaaladan. Dadka lacagta leh ee lacagta haysto, wax ay maanta social media soo dhigaan ma jirto. Runta markii laga hadlo, gurigoodaana la arkin, lacagtoodaana la arkin, noloshoodaana la arkin. Private ay ka dhigtaan because they know, way ogyihiin Ilaahay wuxuu siiyey. Haddaad ku fahamtid, way ogyihiin xaalado badan in lasoo darsaaya. So marka dadkan gaajada ah ee social media shalmaan daraata kusoo caanbaxoyo ee weliba marka dadkan businesska haysto ee lacagta runta haysto ee magaaladan ku nool, gurigoodaana la ogaaneyni, noloshoodaana la ogaaneyn, lacagtoodaana la ogaaneyn. Qoftaana lacag haysta ama qofkaana lacag haysta, ninkaana lacag haysta, ma dhehaysid. Wiilasha hadda faanka ayaga laftigooda kusoo biireen.
Awal gabdhaha basay u shidneeda. Hal barafuuna meel laga soo godaa, wac barafuunkan waa intaasaa kasoo bixiyay. What the fuck? War dad kaa barafuuno badan oo kaa lacag badanaa magaaladan kula joogo, ka xishoo kuwaas indhaha ka abiyuusini. Teeda kale, Snapchatkan 24 hour ama TikTok ama Instagram ama Facebook aa wax soo dhigaysid, lacag maa ka helay? Qolada YouTube-ka anigu waaba u garaabaa because of waa ogahay, waa is ognahay aniga reera YouTube. Dadkaas business ay wadaan, sida dukaanley oo kale waayo, waxbay iibsanooyaan kuwaas, iska daa. Marka hala is ilaaliyo. Wallaahi bilaa faankaaga fatag jugugucisaa ka dambeynaya iyo in lagu tuugsado jooga Soomaali. Marka gabdha iyo wiilalba ha is ilaaliyaan, ha la is ilaaliyo. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, faan naftaadana kuuma gooyo. Maanta faankaagana berita inuusan adi hadduu rabo ku badbaadi karin, lacagaada awoodin oo weligaaba arkin aaba lagu dhahaa daarta isii, adoo oo $2,000 ama $1,000 ama $10,000 ku faanaysid, $10,000 ku faanaysid ayaa laga yaabaa in lagu yiraahdo $100,000 rabaa. Hadda weligaa ma aada arkin, xagee ka keenay? Markii caga dhigta, caga dhigta, waa ogahay dadkan social mediaha kuwaasha ha is caga dhijiyaan, ha is dejiyaan. Ma fahanta? Guryihiinana locationadooda ha bixinina adinka. Fiiri guryihiina locationadooda. War lambarka gurigaagaa la aqoona, oo buildingkaagaa la aqoona, oo meeshaa ka degantaa la aqoona, oo xaafadaa degantaa la aqoona. Yaa very risk waa, is ilaaliya. 24 hourna gurigaaga dadka saas isku daba mareynayo ma fiicno. Hal qofood familkaaga hadduu ku yimaado ama dad asxaabtaada hal maalin mid qadaa u sameysay, it's not problem. Afduubaa magaalada ka socda, afduub weliba midka ugu xumaayo, laisjir dilaayo, laiskufsanaayo, laisgubaayo. Ma korontaa ma biyo kulula waxbaa. Gabara arkaayo miskiinaha oo afduuban. Gabadhaas sida aa maqlay, gabar saaxiibteeda afduubtaa marka hore layiri oo lacag ay ku laheyd, oo lacagtii isi markay tiri dhahdaa layiri soo bax, lacagta waa kusoo siinaa. Laakiin xaqiiqda lama huba because gabadhiiba lama haayaa la dhahaa laftirkeeda ay israaceen. Waxaa laga yaabaa gabadhaas CC camerada ugu dambeysay labadooda asir socdeena la oo dukaanka ka wada baxeen, inay markiiba banaanka ku kala leexdeena laga yaabaa, oo qoftan mooto laga afduubtay ama si kale loo afduubtay. In labadoodaba la afduubtaa laga yaabaa. Soo yaa la dambaabin. Wiilala xitaa maqanaa lalahays, yacni awal hore u maqnaayaa la iri Kenya. Gabdho kale, gabar kalena waa arkaa iyadana, gabar kale xataa maqan ayaa maqlay. Wiilala maqan, waxyaaba badanaa la sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in la Ilaahay soo badbaadiyo. Gabadha hadda la afduubtay sidaa maqlay dukaan yaray leedahay, dukaankeeda waaba iyo meesha oo social oo laga arkay CC camerada iyada gabadha isla sii baxayaan. Marka ma Ilaah baa og xaaladda runta eh. So marka gabdhaha, mida kaleeto waxaan rabaa reer Nairobi waxayba yaqaanba wax layskugu faano, wax layskugu faano. Layr yar ay guriga laga soo gadaa, waa la duuba, Snap la gelinooya. Ayaa dadkan youtuberada oo aniga aan ka koo ahay camal maba ahaba oo YouTube ila israaqada laga raadiyaa. Runtaa laga wada hadlo mugta. Taas waaba dad business, reer YouTube waa business dad leh, laakiin dadka Snapka soo gelinaya, what reason ay usoo gelinayaan? Teeda kale, lacag yar oo ayadu hadday doontaba lahayn intay soo duubtay leedahay aniga magaalada ii shidan, magaalada ii shidanay leedahay. Maxay magaalada u shidanta oo been ay iskugu sheegaysaa? Waxaa laga yaaba lacagta inay iyada lahayn, waxaa laga yaaba inuu waalidkeeda leeyahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibteeda leedahay, waxaa laga yaaba inay saaxiibkeeda leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay qof maxaan ku rahdaay oo lacag haysta intay tiri si aan isku duube. Ani dad badanaa aqaano oo saas sameeyay, 24 hour faano. Laakiin faankaaga wallaahi bilaa fulfuulo oo kuu keenaa, faankaaga fulfuulo oo kuu keenaa, adoo meelahaas biriq biriq lahaa dhab lagu dhahaa. Ma fahantay? Sideeda waa very risk waay magaaladan. Dadka lacagta leh ee lacagta haysto, wax ay maanta social media soo dhigaan ma jirto. Runta markii laga hadlo, gurigoodaana la arkin, lacagtoodaana la arkin, noloshoodaana la arkin. Private ay ka dhigtaan because they know, way ogyihiin Ilaahay wuxuu siiyey. Haddaad ku fahantid, way ogyihiin xaalado badan in lasoo darsaaya. So marka dadkan gaajada ee social media shalmaan daraata kusoo caanbaxoyo ee weliba marka dadkan businesska haysto ee lacagta runta haysto ee magaaladan ku nool, gurigoodaana la ogaaneyni, noloshoodaana la ogaaneyn, lacagtoodaana la ogaaneyn. Qoftaana lacag haysta ama qofkaana lacag haysta, ninkaana lacag haysta ma dhehaysid. Wiilasha hadda faanka ayaga laftigooda kusoo biireen. Awal gabdhaha basay u shidneeda. Hal barafuuna meel laga soo godaa, wac barafuunkan waa intaasaa kasoo bixiyay. What the fuck?
War dad kaa barafuuno badan oo kaa lacag badanaa magaaladan kula joogo, ka xishoo kuwaas, indhaha ka abiyuusini. Teeda kale, Snapchatkan 24 hour ama TikTok ama Instagram ama Facebook aa wax soo dhigaysid, lacag maa ka helay qolada YouTube?